Xidig, waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5-ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada Golaha Shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray, maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaan geliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlahee qaran ee hor yaallana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida haddii Alla yidhaahdo aana rajaynayna inay fududaato. Xildhibaanada qaranka waxaa horyaalla mas-uuliyad culus. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, waan aragnaa saaka waxaa laysu dirtirahayo, twitterada isdhaafdhaafaya, waxaasoo dhan ciddii xal u keeni lahayd Ilaahay baa xal u keeni kara, laakiin waxaa laga rabaa Golaha Shacabka inuu xal keeno iyo Aqalka Sare oo wada jira ay la yimaadeen.
Magacayga waa Saciid Maxamed Cali, xildhibaan ka soo baxay Jubbaland, Kismaayo. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qaato shahaadadii xilligeedii ku habbooneyd aan qaadan lahayn shahaadada, isla markaana aan, maxaan ku rahdaye, wakti fiican aan kusoo hagaagnay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ama u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, intiina soo agaasintay, intii ka shaqaysay doorashadan. Weli, maxaan ku rahday, hooshii way sii socotaa, dad badan ayaa, maxaan ku rahdaye, u soo socda. Meeshaan zaxma maanta ka jirtay oo aada u weyn. Marka hambalyada waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliya.